Hadday xaaskaaga tahay, ogow waa gabadheyda. Haddaad dilaysidna, geesi baa dhalee, gurigeedu u celi.
Geesi baa dhala, gurigeeda ku celi war ma noqdo. Gabadhan anaa qabo, xilliga aad doonay baxaysaa, xilliga aad doonay joogaysaa.
Wiilkayga si fiican oo u hadlayaa, waa inaan u hiiliyaa.
War anigoo jooga maa gabadheeda gacan u qaade?
Gabadhaada xilligay ahaa jirta, hadda waa aniga xaaskayga.
Wiilkayga saa ma kaa filanaynin. Hadalkay gabadheeda ii sheegaysana waa run.
Odayoo imaqal, ilmaha ii kaa isqaba ii kaana heshiihaaya ka dhex baxa isku dirine.
Adigoo maamadii ah maasaan u hadlaayo?
Aabba, labadooda waxba misdhaamaan, dameer iyo labadiisa dhagood waaye.
Naa anag maa dameer ii dhagtiisa nagu tilmaamay yaa?
Isdeji adi. Inta aniga joogo gabadheyda anigaa gaashaan u ah. Haddaa bocsaa rabtiin u dila.
Aabbo.
Haa gabadheyda.
Aabbo, sidaa ma iiga tagee?
Gabadheedi, guri laguugu qabaa joogtaa. Waa baxaa, anigaa kuu imaanayo.
Wiilkayga anaa kuu soo laabahay, muxuu ka wadaa?
Hooy, iska daa, ciduu wax ka qaadaya ma leh.
Gabadheyda sidaa ma ku sii haysahaysin, waa balan. Iga foq, ha igu dhegin anige.
Odayoo, wiilka ha iga dilin.
Gabadheyda saa u gasha waa u jeediin. Kan muxuu yahay?
Oo.
Alla, wiilkayga wax maa u gaaray?
Maya hooyo.
Tan ay gabadheyda ku dhigeen ma ahan arrin liskay dabahari doono.
Wiilkayga tan oo kugu dhigay gabadhiisaa laga caaraa.
Hooyo, odaygan wuu nagu soo balaartay mar hadda. Ani hadduu ikal tuuro, muxuu nagu samayn karaa hadduu soo laabto?
Wiilkayga waxba a kacabsanin, isagaa naga daran oo gabadhiisa halkan joogto, oo gabadhiisa halkan joogto.
Xal ah gabadheyda ku soo ceshta waa inaa keenaa.
Inta aabbaheed kugu dhiga wiilkayga tanaa ku dhigaa.
Hooy, tan arrinteeda waxaa nooga daran duqas arrintoo soo wado.
Horta tan ciilkeeda miideenaayo.
Wax walba ay igu samaysan, sheekadiin way soo gowgabowday.
Wiilkayga mujeedaasee u hadlooso.
Hooy, naagtan warkeeda nagdaa ee ninkaas arrintiisa aa ka wada hadalno.
Gabadheyda waxaa dhah waa kuu soo laabanaa. Talana farah ma ku haayo. Maxaa sameeyaa?
Wiilkayga wax walba orod orod ma lagu dhammayn karay, soo bax, xaggaa ku wada hadleenaa.
Haye hooyo, nakeen.
Maxaa xal ah? Xal saa u raadinayo waa waaye.
Wiilkayga, gabadhaas arooskeeda hanti badanaa iiga baxday, inaa furtidna marabi.
Habartaas way kaarta badan tahay.
Hooy, ninkaas arrintiisa fikir fiican inaa ka keensano waayo.
Wiilkayga wax walba ee noqota, ana marabi gabadhaas inaa furtid.
Haye hooyo, laakiin odaygaas go'aan hadduu u gaaro ka waran?
Dadkan kaarta waa inaa u degaa intuu aabbahay imaanin.
Hooyo, hadda maxaa xal u haysaa arrinta hadday sidaas tahay?
Wiilkayga, gabadha inaa ka shaqeeya waa si walbay guriga ku joogi karto een soo xareey.
Wax walba way sameyneen, laakiin inaa ku fikira waa isaa gabadheyda kusoo ceshan lahaa.
Hay wiilkayga, gabadha intan fadhino gudaha mee gashay?
Gudaha loo ku jirtaa, nakeen hooyo.
Gabaryaa, mii maqlaysaa?
Haa hooy macaan.
Waxba annaga hanoo suuroonin. Waxaa ku dhahan hadda kadib waa inaa yeesha haddaa nolol qurux badan doonaysid.
Haye xaaji, waxaa jeceshiin aan ii sameynaa.
Gabarya, aabbaha haddoo imaad waa inaad dhahdaa reerkan waa u qanacsanahay.
Haddii aa wax kale ku fikirtidna, aabbaha wax maysto, waa ogtahay. Wax walba oo arooskeena ku baxayna inuu dhiibaa laga rabaa.
Haye, diyaar waa, wax walba see ku qurux badan aan ii sameynaa.
Wiilkaygii oo gabadhan waxay soo wadaa ogahay ee isku afbarin.
Hooy, taasaa ka cabsanin. Hadalkayga haddii hadal dul saarto noloshay weynay.
Aabbahay maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma ii imaanin, inaa waca waaye.
Yaa isoo wacay saacan? Gabadheyda isoo wacaysa umaleen. Halow gabadheyda.
Aab, maxaa kuu dhacay? Dadkan way noo tashanaya, ilaa hadda ma ii imaanine.
Haa, hadda aabanii soo socday, xaafadiina u soo socday.
Aab, ii soo or, dadka intee waxun iigu sameynin.
Hay aab, waxba ha ka cabsanay, hadda anaa ku imaanayo.
Shanqarteeda maqlooya, maxay sameeyhaysaa? Soo fiiri.
Haye hooyo. Haye, hadalkaaga maqlunaya, maxaa samaynaysaa?
Wax ma sameyno, intaa iska fadhiyaa.
Intaa iska fadhiya maya, anii hooyo waxaa cunno oo baahanay soo cuntanoo kari.
Wax walboo laygu sameeyo inaa indhaha ka eegta maa baranbarana miyi? Dadkan wax walba waa inaa tusaa.
Wiilkaygiyo baasaaidaana heesay, cunto fiican noo soo kari.
Horta nasiidaa sababaa cunta kugu soo karinaya.
Naama hilmaamd ninkaaga hooyadiis inaa ahay?
Adigana ogow, asaga hooyadiis hataa aniga hooyaday ma tihid.
Naa hooyadeeda masas ula hadlaysaa?
Naayaa, ima dhihi karta xaaskaaga ah si wanaagsan ila hadal.
Hayaa, iyo wax ka daranaa ku dhahaa. Maxaa tahay adiga?
Fiiri, mar walba albaabku iska furan yihiin.
Waxaa ahay maaragtaa baastaryo.
Way ka yarta wallaahi, wiilkayga waa lala helay.
Aniga maa i dharbaaxe?
Horaa kuugu sheegay gabadheyda inaa gaashaan u ahay.
Duqaa mar walba gaashaanku ka hadlaaya maxay tahay? Duqyaa imaqal, labada ii kaa isqabaa ku dhahay mar hore ka dhex baxa ilmahan.
Aabee, saa oo la hadlay aan farta kaa jibinne.
Naa hooyadeeda saas muula hadli.
Adigana gabadheyda saas ma ugula hadli kartid.
Haye adeer, isdeji, wax walba waa xalseenaana wada fadhiisiye.
Haye, waaya, hana fadhiisiye. Aniga maqla, aniga gabadheyda si gobonimo lahaa u soo koriyey, idinkana si sharaf lahaa idinku siiyey gabadheyda. Gabadheyda haddaadan dhaqi karin, min fadla gurigeyga iigu soo celiya.
Annaga gabadhaada markaa soo guursayna gabar fiicanaa umaleynayni, gabar xuneena nagu noqotay. Haddaa canaana qalad maa ku leenahay?
Gabadhayda ma xuma, laakiin sidaa ula dhaqanteenaa si xun ah.
Aabe, gabadhan waa xaaskayga. Haddaa canaanto qalad maa ku leeyahay?
Horta adi ayla hadlin, nacas gabar la siistaa tahee.
Odayoo, gabadhaada in nacas la dhaho marabtida, wiilkayga iga leexo.
Aabba, ani mii dhashay mise mii dhalin?
Gabadhayda anigaa ku dhalay, weliba waa kuu soo tiiri tacab beelay.
Aabba, hadda ay dhashay rafaadka maxaa igu fiirsanay? Maa iga bixisid?
Wiilkayga waxay ka hadlooyaan waa ujeedaa mooho.
Haa hooyo, qorshaha sheegaysa waa inaad ku dhaqaaqdaa.
Gabadhayda tilaabo ilaa hadda waxaa u qaadi lahay waxaa ogahay dhibaatada ay furiinka leedahay.
Aabba, ma ogtahay noloshaan hadda aa ku jiro inay furinka ii dhaanto?
Okay, nolosha hadday furin kuu dhaanta, hantida lagugu guursaday inta alee soo dhigo. Indhaha yaal taagtaagin, jawaab alee siiyo.
Hooyo, isdeji.
Isdejis ma taalo wiilkayga, hantiyaa iga maqan.
Hooyo, wax walba waa la xalinaa, isdeji. Aabe, aabe, wax walba waa la xalinaa, isdeji.
Wiilkayga, maxaa la xaliyaa? Hooyadaada sida u hadlaysa ma jeedid miya?
Aabe, hooyo waa qof dumar ah. Ana hadda gabadhaada waa jeclahay, gurigan inay ii joogtaa rabaa. Hadda adisaa jeceshahay, gabadhaada ma kuu furaa mise ila joogay?
Arag suu iska dhigaayo.
Habartaan lacagtay sheegaysa fara kuma haayo. Danta waxay ugu kalifay gabadhan inay gurigan ku noolaato.
Aabe, maxaa u fikiraysaa hadda? Maxaa go'aan oo kuu soo baxay?
Aabbo, go'aankaa qaadanaysa mid gurigan ay iga wadaysa ha noqoto.
Gabadheyda, isdeji. Wax walboo labadeena dan noo ahaa sameynaa. Wiilkaygu, reer dhisan in la dumiyo Ilaahay raalli kama aha, anigana raalli kama ihi. Marka gabadhan haddaa jeceshaha kuu joogta adiga.
Aabbo, maxay tahay go'aanka anaa qaadatee?
Gabadheyda, go'aankaa qaata waa mid mustaqbalkaaga u wanaagsan ee reerkaaga dhaqay, fudfudeedka iska dhaaf.
Haddaa meeshaa la rab kusoo dhacda, gabadhaada canaano.
Haye wiilkayga, aniga waa sii baxaa.
Haye aabe.
Insha Allah kheyraa iska ognahay.
Aabba, ani bataatam ninka amriwadaa ku raaca.
Gabadheydii, reerkaaga dhaqo insha Allah. Wixii kaloo dhib ahna isoo wac, waa kuu imaanaaye. Haye maama, anigana waa sii baxay ee labadan ilmo isku dhaq insha Allah.
Haye adeer, wax dhib damba maku soo gaaraayo.
Haye, waayahay.
Nacasya jeclaan jiray.
Haye wiilkayga, iska sii har, anaa sii baxaay.
Haye aabe.
Naxariiska fili jiray, yanin moodi jiray raga.
Haye wiilkayga, aabbeed saa u gali.
Hooyo macan, waa ku samaysa wallaahi.
Shalay aabbe hadduu saas u hadla, dadka inaa lasii jooga maan inaa ka dhuunta waayo.
Haye hooyo, xoogaa bannaankaas ka soo fiirinaa, gurigan sii ogow.
Haye wiilkayga, guriga anaa ilaaliyaayo, isogow.
Haye hooyo.
Nacasya
Arxan laawaha doobaxooda ii fududaa, habartaan anaa iska celinaa.
Haye, intee u socotaa?
Oo jikadaas oo kale toosi rabaa, adeegna waa dooni rabaa.
Haye, jikadaas iska soo toosi, laakiin banaan ilma saareys.
Hooyo, adeeg wax lagu kariyo ma yaala, adeeganoo doonaa.
Adeeg wax la doonaayo ma lehe, jikadaas iga soo hagaaji.
Naxariiska fili jiray.
Yaa.
Habartaa miyay fahantile?
Wiilkayga, guriga sii ogow oo idhah. Yaa, gabadhan adeegaa doonaya dhahday, maxay ku keentay?
Jaaniskan hadda isoo mar, mar dambe miisoo maraa, inaa ka faa'iidaysto waa habartaana ha ka dhuunto.
Amee dhuuma rabtaa?
Moobeelkiiyaa guriga uga soo tagay inaa laabto waayo.
Alla kiyaa soo socdo.
Wah, yaa waay qofka markuu ya arag gurigiisii xiranayo?
Tii toosaa u baxda miya? Naayaa, intee aade?
Hooyo, tubada wax kasoo qabsanaya, maxaa kugu dhacay?
Inaa baxdaa umaleeya ididaas agteed marka agdhawaa kadib ee gurigaas gal. Alla wiilkayga, waa soo laabatay, maxaa dhacay?
Haa hooyo, moobeelkaa ka tagaa soo doontay.
Gabar yay, orod wiilkayga moobeelku soo qabo.
Hooyo, ah qofka iridda soo istaago iridda xiraaya.
Wiilkayga albaabka maal soo istaagay?
Haa hooyo, albaabkaa la soo istaagay, adaa kuu maleeyaybe.
Wiilkayga, gabadhaanaa bixi rabtaa ka shakiya, iida amee tahay?
Hooyo, gabadhan il gaara u lahaaw, horena waa kuugu sheegay.
Alle, ciddaan way i fahmeen, maxaa sameeyaa?
Wiilkayga ameen dhegeyso saale.
Kaalay hooyo, waa fiirinaynaaye.
Ciddaan maalmaha mawicin, maanta inaa waco waay.
Hooyo, inta wax jooga ma lahan.
Moobeelkaa u dir, gudaha meeg fiiriyoosaa.
Hooyo, gabadhan markaan way nagu aqliyeysatay.
Ay, aabbaheeda isoo wacoy, inaa la hadla waayo. Halo.
Haa, see tihiin?
Haa adeerka, waa fiicannahay.
Gabadheyda inaa beri soo fiiriyaa rabay, jimcana waaye.
Maya adeer, anaka jimcihii mashquulaan nahay, maalin kale noo imaaw.
Wah, habartaa maxaa ka qaldan ayada? Maxaa waay sida ila hadash, taleefankan way damisay.
Haa hooyo, muxuu ku dhahay odayga?
Haa wiilkayga, waxuu dhaha waa nii imaa, anna waxaa dhahay jimcadii mashquulaan nahay, hanoo imaan.